بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب استحباب قراءة القرآن على أهل الفضل والحذاق فيه، وإن كان القارئ أفضل من المقروء عليه. Kitaab alqur'aan baynu ku soo jiray wma yatacallaqu bihi min alfadaa'il walthawaab. Waxaynu soo gaadhnay baabkii qiraa'at alqur'aan, qur-aanka in lagu dul akhriyo dadka yaqaane ahlulfadliga ah ama aad iyo aad ugu maahirka ugu ah. Hadduu doono qaarigu akhrinaya haba noqdo mid ka fiican oo ka wanaagsan ka lagu dul akhrinayo, sida rasuulkaoo kale oo ku dul akhriyay saxaabada qaarkood. Cashirkuna waa cashirkii 177 ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacala. Xadaana Hadaab bnu Khaalidin qaala xadaana Hamaam bnu Yaxya Alcawdi xadaana Qataadatu bnu Dacaamata Asaduusi can Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam qaala liUbay bni Kacab Alansaari. Ubay bnu Kacab buu nabigu wuxuu ku yidhi, Abulmundir baa lagu naanays ka mida muxuu kunyadiisa, ina Allaha amaranii, Ilaahay wuxuu i faray oo i amray, Ubayow, an aqra'a calayka, inaan qur-aankugu dul akhriyo. Qaala Ubaye wuxuu yidhi radia allahu tacaala canh: Allaahu samaanii, Allaahu samaanii laka, ma Ilaahay baa ii kaa magacdhabay? Saxaabada qaybo ka mida qur-aan ku dul akhri miyaa lagu nabi Allow, mise intii la i magacaabo Ubay bnu Kacab qur-aan ku akhri baa lagu yidhi? Qaala Subanu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: Allaahu samaaka lii, Ilaahay baa ii ka magacaabay. Anuu lama dhihin saxaaba qur-aan ku dul akhri, Ubay ibnu Kacab ku dul akhri qur-aan baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Anas ahaa: fajacala Ubay yabki. Ubay marka hawshaas ayaa aad u saamayso taabatay, wuxuu gudagalay inuu ilmaynayo, ooyayo. Xadaana Muxamed Muhana Abu Muusa Albasri wabnu Bashaar Abu Bakr Bundaar qaala xadaana Muxamed bnu Jacfar xadaana Shucba qaala samictu Qataada yuxadiثu can Anas bni Malikin qaal qaala rasuulu allahi sala allahu aleyh wasalam liUbay bni Kacb, nabigu wuxuu ku yidhi: ina Allaha amaranii, rabbi wuxuu i faray, an aqra'a calayka, inaan qur-aan kugu dul akhriyo, oo weliba suuraddii waa layga magacaabo, suurat albayina iyo suurat alqayima iyo suuratu ahlkitaab iyo intaaba waa la yidhaahdaa, lam yakun aladiina kafaruu. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: wasamaanii laka Ubay, wuxuu nabi Allow, maadaa khayrka ila maagay mise Ilahay baa ii kaa magacdhabay? Qaala Suban wuxuu yidhi: nacam, haa. Fabakaa, waa ooyey. Riwaayo kale oo xadiidku uu ley waxaa ku yimi: qad dukirtu cinda rabbi alcaalamiin, nabi Allow, ma Ilaahay agtiisaa la igu sheegay oo la magac dhabay? Qaala nacam. Fadarifat caynaah, fadarifat caynaha, ilmihii indhihiisii baa ilmeeyey oo shubmay. Xadaana Yaxya bn Xabiib Alcarabi Alxaarithi, ibn Carabi Alxaarithi, xadaana Khaalid yacni ibn Alxaarith Alhujaymi xadaana Shucba can Qataada qaala samictu Anasan yaquul qaala rasuulu allahi sala allahu alيه wasalam liUbay fadakara bimilihi, asagoo kaluu sheegay. Bimacnaa waxaa sheegaya wadaadka Khaalid ibn Xaaritha, maxaa yeele Jacfar oo Gundar, Maxamed Jacfar ba horaan Shucba ka warinayay. Xadiidkan marka qaybta hore ayuu ku saabsan yahay, qaybtii dambena waa keenaya istixbaabu qiraa'ati alqur'aan cala ahli alfadli walxudaaqi fiih. Ubay ibnu Kacab ragga qur-aanka aad u yaqaana ee ku takhasusay buu ahaa, ilaa Anas uu yidhi intuu nabigu noolaa qur-aanka dusha wax ka qabtay kulligii afar wadaad unbaa jiray, wa kulluhum min alansaar, kulluhum min alansaar: Ubay ibnu Kacab, Mucaad ibnu Jabal, Zayd ibnu Thaabit, wadaad la odhan jiray Abu Zayd oo asagoona ansaareed ansaari ahaayoo Anas adeerkii ahaa. Riwaayana Abudarda bay ku beddeshaa. Afartaas ayaa xilligu nabigu noolaa qur-aanka min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas dusha ka qabtay: Ubay ibnu Kacab, Mucaad ibnu Jabal, Zayd ibnu Thaabit oo ninkii qur-aanka jamciyeed garanaysaan faradiga ahaa ee asxaabu alfaraa'idka ahaa, iyo Abu Zayd aw ama Abudarda. Afartaas. Xadiidka markuu xadiis sugan Anas uu ka hadlay, qole waxay ansaar basuu u jeedaa, ansaar buu ka hadlaya. Ansaar mehe, saxaabadoo dhanba xilligu nabigu dhimanayay qur-aanka way dhoweeyeen, laakiin ragaan dhammaystirin baa jiray xifdigiisa.
Kulli dushay ka akhrinay qur-aanka, way akhrin kareenoo kitaabkay ka akhrinhayo, nin walba wixii uu ku qortay iyo meeluhu ku qortay uu ka akhrisanay. Laakiin sidii faatixo ka in loo qabto min alfaatixa ilaa suurati annaas, afartaas saxaabi baa xilliga nabiga jamciyey. Abubakar iyo Cumar iyo bacda mowtihi calayhi salaatu wasalaam bay dhammaystireen baa la sheegaa. Haddana waxay ku jamciyeen, Anas wuxuu ka hadlayaa ansaar gudaheeda ee muhaajiriin kama hadlayo. Sidii doonaba noqotay, wuxuu ahaa Ubay bnu Kacab min xudaaqi wa min alquraa alxaadiqiina fi lkitaab buu ahaa. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddu markuu tujinayo, hadday aayad ku joogsato ama uu hafo oo loo sixi waayo, wuxuu dhihi jiray: "Miyuusan Ubayi idinku dhex jirin saaka? Miyuusan Ubayi soo tukanin? Nabi Allo, waa joogaa, maxaad aayaddii ugu furin?" Nabi Allo, waxaan u qaatay in haddee qur-aankii waa degayaa, la nasakhay oo qalbigaadaba laga masaxay. Haddaan moodaya in ay sidee taho adugu aad hafto, waa kuu sheegi lahaa. Marka Ubay khaas buu ku ah masalada ayada, waa la og yahay. Marka waa min ahli xidqi weeye oo xaadiq buu ku ahaa. Aaniyan, qaariga hadda qur-aanka akhriyo suubana calayhi salaatu wasalaam waa ka fadli badan yahay Ubay ibnu Kacab. Labada marka tarjamada labada darafba xadiidku waa keensanaya. Ubay ibnu Kacab markii loo sheegay manqabada iyo barakadaas loo sheegay, waa ooyey. Waa khasiisa min khasaa'isihi. Axad bini aadam ah oo suubanaha si gooni loogu magacaabay oo la yidhi: "Nabi Allow, qur-aankii lagugu soo dejiyey qayb ka mida ku dul akhri, weliba suuratulbayina ku dul akhri," Ubay basaa ka jira. Waa manqaba laa nadiira laha, keligii baa iska leh. Idan su-aashuu nabiga weydiiyey: "Waqad dukirtu cinda rabbi alcaalamiin?" Qaala: "Nacam." Fadarifat caynaa. Ma Ilaahay baa aniga xusay? Waa manqaba fadli wey dheeraad ah oo Ilaahay ku gooni yeelay, sharaf iyo takriim iyo baraka gooni ah. Maxaa yeelay xifdiga qur-aanku ummadda dheeraa, ummadda Nebi Maxamed buu wax la dheeraa. Aqra'uhum likitaabillaahi buu ahaa. Xilli aan la xifdiyin hortii buu xifdiyey. Nabiga hawshaa ku ogaa, maamuuskaa gooniga uu qur-aanka siiyey, dadaalku siiyey baa Ilaahay oga abaalgudahayaa. Isagoon aakhiraba gaarin baa adduunka lagu fadilay oo le: "Nebi Maxamedow, ku dul akhri qur-aanka asaga." Nabigu wuxuu tilmaamayaa Ubay inuu mudan yahay qur-aanka in laga barto, oo xataa kiina idinku fiican ee idinku yaqaano qur-aanka, raggiinna waaweyn, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy iyo, aad ku dul akhridaan. Haddii aniga rasuulkaa lala soo diray qur-aankaba la yidhi ku dul akhri, ha dhagaysto Ubay, intii nin kale maxaad moodaan wey. Macaani badan bay xambaarsan tahay qadiyadda nabigu uu sameeyey, Ilaahayna uu faray ee Ubay khusaysa. Asbaabta u fiicanee la sheegay sababkaa weeye. Waa in la muujiyo fadliga iyo qiimaha uu leeyahay cinda rabbi alcaalamiin Ubay ibnu Kacab. Waa in la muujiyo Ubay ibnu Kacab muxuu ku mutay fadliga asaga ah, inuu xurmeeye kalaama rabbi alcaalamiin oo uu dadaal dheeraada ku bixiyey. Intaa in la muujiyaa asal u ah. Waxaa kaloo asal u ah qisada in adoo qur'aanka yaqaana laftirkaadu oo caalim ku ah, mararka qaar aad u baahan tahay ragga kula midka ah ama hadday doona kaa hoosay inaad ku dul akhrido, oo adoo isla saxan baa laga yaaba xaraf inaad jabiso ama halayso. Inta badan marka ruux markuu asaguun isqanciyo, waxbaa ka khaldan. Markuu laakiin xataa xerta qaybo ka mida ama ardada qaybo ka mida ama kabiirkaadii, "War maanta maqre heble iga dhegayso, war heble iga dhegayso," ardayga yarka in wax kuu saxaa laga yaabaa. Nabigu waxa looma saxay, laakiin ariiqaduu ku barayaa suubanu calayhi salaatu wasalaam. Hawshii Sheekh Cali nooga sheekeey weeye. Wuxuu yidhi: "Anoo 30 sano Safiinaha iyo Abushujaaca akhriya, yaa waagi dambe xerow markaa yimid baan u bilaabay," buuhi. Inuu Cumdusaalig ahaa iyo garan maaye, risaale fiqo yar baan u bilaabay buui. Erey weligii markaan laqbaynaya khalad aan u laqbayn jiray ayaa ninkii yarka ahaa iga saxay buu ihi. Waidaa nubisha waxaan dhihi jiray markii la qodo, markii la qodo nubisha. Markaasuu nubisha qodid ma ahee, markii la faaga dhabuul soo meel mar hore intii la qoday la duugay dib loo soo carro qaadahaya ma ahaa. Nubisha hadday saa tahay waa faagid buur, faagid dheh. Waa runtii buur. Qodid iyo faagid way kala duwan tahay. Qodid waa maxay? Waa markaad bilaabayso ood hoos aaddo, kadib markaad ceelkii dheeraysa ama xabaashi ood buuxiso, haddii alaab kaaga dhacdo ama meydkii la ogaado inuu weyse la'aan yahay ama aan la dhaqin la ogaado ama wuxuu khaldan, maxaa la sameeyaa? Dib baa loo soo faagaa. Markaa faagid baa leedaa nubisha.
Marka wuxuu 30 sanoon baan khaladka anu ku laqbaynhaya buuri, wax iga qabtana ma arag. Culmaha hadda u akhriyo nin weyn culmo aad. Marka waxaa weeye cilmigu bayna mudaakaradaasuu ku jiraa weeye. Suuradda nabigu wuxuu u doortay, ilahna u doortay, suuraddu waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Suuratulbayina xagga tafsiirkeeda suuradda qur-aanka ku timid suuradda ugu tafsiir adag weeye cala alidlaaq. Sama ogtihiin kitaabka rabbigay suurad ka tafsiir adag kuma jirto. Aayad waa la heli ka ishkaal badan. Abulxasan Alwaaxidi oo imaamu ahli tafsiir loo yaqaan bacda Ibni Jariir Atabari wuxuu leeyahy waa ascabu suuratin fi tafsiir. La socda, waa 8 aayadood suuraddu, waa 8 aayadood. Afarta aayadood hore waa garan, waa la garramahayaa, waa iqaamatu xujatin cala ahli albaatil. Afarta dambana waa masiiru lkaafiriina wa masiiru lmu'miniin wey. Waa suurad aad iyo aad u culus, tafsiirkeedu nin walba meel buu ku dhuftaa, waa lagu wareeraa. Wadaadaha Soomaaliya laqbeeya tafsiirana nin walba meel buu ola antaraaraa. Anugu mufasir miyi, musmiga dhegaysta, laakiin suuraddu suurad sahlan maaha, ku degdegina. Haddaad wadaadaha dhegaysato Soomaaliya tafsiirka akhriyey, intaan kulli anugu dhegdhegeeyey kulli khalad bay u fasireen suuradda. Xilligii aan tabar helan baana sheegi doona, hadda tabar ooma hayo. Afarta ayadoo hore waxay ku saabsan yihiin waa garan iyo xujo iyo garqaadasho Ilaahay iyo addoommihii nabiga ku kufriyay ay garramahayaan oo xujada lagu oogayo oo la dhaleecaynayo. Afarta dambana ninkii Ilaahay ku kufriyey meeshuu ku dambayn lahaa iyo ninkii Aliya rasuul rumeeyey meeshuu ku dambayn lahaa wey. Ishkaalka tafsiiriga ee ku jira aayad suuradduna waa afarta aayad u horreeya, lam yakun aladiina kafaruu iyo rasuulu min Allaahi iyo wamaa tafaraqa aladiina iyo wamaa umiruu wey. Afarta aayadood, afarta aayadood ishkaalku wuxuu ku jiro. Aayadda u horraysana u daran, lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina, waaba aayadda ugu daran weeye. Tafsiirkeeda akhriya, lix wej, 10 ishkaal, 20 buu nin walba ku dhufanay, waa lagu wareeray. Wareerna ma sii lahaa, waa xikaayo. Markaad u qaadato inay khabar tahay ama ay tahay nisba khabariya ay ku jirtaad ku baaba'aysaa. Aayadda waxaa lagaga hadlahayaa kufaaru Quraysh, Yuhuudiya, Nasaaro qabla bicati Ciisa iyo qabla bicati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Intuba waxay odhan jireen, Yuhuud waxay odhan jirtay, haddii la soo saar Nabiyullaahi Ciisa oo uu yimaado tilmaamihii Nabi Muuse uu bixiye aanu ka hello, waan rumaynaynaa. Nabi Ciise Ilaahay soo saaray subxaana wa tacaala, way beeniyeen, way ku kufriyeen, inay dilaan bay isku dayeen, wayba caayeen asigii hooyadii. Wamaa aamana minhum can alyahuud ilaa qaliil, ma aamanahum min alyahuud ilaa qaliil. Wax yar baa Yahuud ka rumeeyey Nabiyullaahi Ciisa. Nabi Ciise markay sidaa u galeen bay haddana waxay dhihi jireen, haddii Nebi Maxamed Ilaahay soo saaro waan rumaynaynaa oo waan raacaynaa. Tii ay sameeyeen Nabi Ciise ku sameeyeen bay nabigana ku sameeyeen. Aayaddu qaybtaas ka hadlaysa kufaaru Quraysh marka nabiga la soo saaraya Carab ayagu jahala ee ummiyiin baa kitaab maysan aqoonine, waxay taqliidiyeen Yuhuudiya Nasaaro. Qur-aankuna wuu ka hadla hawsha, an taquluu maa ja'ana min bashiirin walaa nadiir inama unzila alkitaabu calaa طaa'ifatayni min qablina wain kuna can diraasatihim laghaafiliin. Waa meelo badan baa lagaga hadlay, ayaguna warkaasay wadeen oo haddii kitaab lagu soo dejiyo ama aan ogaan nabigu inuu xaqii waan raacaynaa bay taagnaayeen. Qisadaasuu Rabbi ka xikaayoonaya, lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaabi walmushrikiina way sheegeen, waa zacama, ayagaa sheega weye, ma aha Ilahay inuu kaaga khabrahaye, waa xikaaya mima kaanuu yaquuluun. Maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen ka tegi mayno waxaan aaminsannahay, haddaan Yuhuud nahay iyo haddaan Nasaaro nahay iyo haddaan nahay kufaaru Qurayshba, ka tegi mayno waxaan aaminsannahay. De waa kufri iyo gaalnimo sooma? Yuhuud maxay aaminsanayd qabla Rasuulillahi? Maxay aaminsanaayeen? Gaalnimay aaminsanaayeen, Nabi Ciisay beeninayeen oo Cusayr baa wiil ay lahaayeen. Nasaara maxay ahayd? Mushrikiin bay ahaayeen, ilaa man raxima Rabbuhu oo in yaroo khulasa mooye ka tegi mayno kufrigan iyo gaalnimadan iyo waxaan ku jirro. Iyagu kufri uma ictiraafsano kufri inuu yahay, laakiin Allah ku qiraaya xataa ta'tiyahum albayina, ilaa ay bayina noo timaaday dheheen, bayina ina noo timaado. Qisadan marka ma aha qisa ku saabsan keliya bayinadu inay noqoto Nebi Maxamed, shardi ma aha. Awalam ta'tihim bayinatu maa fi suxufi aluulaa, warkaasay dhihi jireen. Nin sidaa odhan jiray oo bayinadu uu sheegtay loo keenay, maxaa laga rabaa? Bayinadu maxay noqotay? Rasuulu min Allaahi, ama Jibriil ha noqdo, ama Nebi Maxamed ha noqdo, ama Nabiyullaahi Ciise ha noqdo, ama Muuse ha noqdo, culays ma laha. Rasuulu min Allaahi yatluu, akhrinaya, suxufan, waraaqo, mutahara min albaatil, fiiha fi suxufi kutubun ay axkaamun qayima. Kutubta axkaam baa lagu fasira, dhib ma laha, axkaamun qayima. Halkaasay ku dhammaatay. Maxaa daba yaalla? Idan halkaa markay timid baa Ilahi wuxuu leeyahay wuu reebay hadda Ilahay mushrikiinta waa la reebay. Maxaa loo reebay? Horaan waxaad lasku soo qabtay lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina rasuulu min Allahi yatluu suxufan mutahara fiiha kutubun qayima wama tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba la yidhi. U fiirso, Ilaahay muxuu leeyahay? Waxaad leedihi soo maaha hadduu Nabi Maxamed noo yimaado oo xaq uu noo caddeeyo diinkan qaadanaynaa. Ilahay wuxuu hadda ka hor baaba Nabi Ciise ku boodeene. Wamaa tafaraqa, Nabi Ciise dib loogu noqday, Yuhuud iyo Nabi Ciise dib loogu noqday. Haddaad tiraa matalan, waxaad tiri wadaadow, haddaad maanta si gobannimo iila hadasho waxbaan bixin hayaa. Haddaan ku dhaha ka warran, aabbahay baaba intuu kuula hadlay si fiican waxba bixin weyday, makaa garle mise kaama garli? Waxaad tiri wadaadow, adugu haddaad si fiican wax iila hadasho, wax ii bandhigto, waxayga waa diyaar baad tiri. Waxaanu ku ogahay Soomaali o dhan inay kaa caalweyday, akhyaar iyo ugaasyo iyo balabaadi iyo malaaq iyo a'immo intii lagu saaray in lagu dhaqaajin waayo. Hadda maxay ku andacoonayaan? Waxay dhahen waxaan wadnay kufriga gaalnimada waan ka hadhaynaa haddii ay noo timaaddo bayina iyo rasuul noo yimaado Nabi Maxamed oo kale ah. Ilaahay wuxuu yidhi saasaad dhihi jirteen, Nabi Ciisaa la soo saaray, maxaad samayseen? Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaab, oo yuhuuda iyo nasaaro isku dar, maysan kala teginbo, maysan mid rumeeya iyo mid ku kufriya iyo mid ah waan dilahaya iyo mid yidhahda waa la dhoofiyey iyo mid yidhahda waa ilaah iyo mid yidhahda waa wiil ilaah, ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina. War bayinad hadda aad sheegaysaan iyo tii hore maxaa u dhaxeeya? Markii Ciise la idiin soo diray maxaad ku samayseen? Idinkoo wada socdo oo marka horeba aan roon baaba Ciise Ilaahay soo diray, maxaad samayseen? Wabaad kala jabteenba, mid ku kufriya, mid rumeeya, mid diida, mid la dagaalama, mid waan dilay. Wamaa qataluhu yaqiinan. Idan wamaa tafaraqa aladiina waxay khusaysaa bayinada Nabiyullaahi Ciisa. Haddii Ciise aad saa u gasheen, Nebi Maxamed miyaad rumaynaysaan oga rumaynaysaan baa Ilahay leey subxana wa tacala la garramaya. Wamaa umiruu, garti baa sii socota. Ilaahay wuxuu leeyahay dididay dideen iyo kala jabkay kala jabeen iyo beeninta nabiga beeniyeen, wax garo iyo qiil iyo cuurdaaro u haystaan ma jiro. Maxaa yeelay maxaa loola yimid oo loo sheegay? War maxay ka dideen? Wamaa umiruu laa fi altawraati walaa fi alinjiil walaa fi alfurqaan ila liyacbudu Allah. Ruuxu markii wax cusub uusan arki jirin ama aan diintiisa ogolayn loo sheegu didaaye, war maxaad ka dideen baa, maxaad qoonsay noo sheega. Nebi Maxamed wax cusub la yimid? Maya. Ilaahay keligii caabuda, ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu الsalaa wayu'tu الzakaa wadalika diinu lmillati alqayima. Wixii ka dambeeyey hum sharulbariyati hum khayrulbariyati, waxaa sii socda howlihii aad garanayseen. Aayadaha markaad qaabka u fahanto wax culaysa ma laha, laakiin markaad ama xugum u qaadato ama masala nisba khabariyaad u qaadato ood xikaayatu xaalin u qaadan weydo, tafsiir khaldan baad bixinaysaa, way iska hor iman oo tanaaqud baa kaaga muuqanaya. Waxaa tanaaqud kaaga muuqanaya lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrik xataa ta'tiyahum albayina ay dhaheen, wayna u timid baynada. Markay u timid maxay sameeyeen? Wamaa tafaraquu baad u qaadan bayinada hore iyo tan inay isku mid yihiin.
Wamaa tafaraqa aladiina iyo waxaad u qaadaan laba, waa laba bayinoo toorana waa nabiyullaahi Maxamed iyo waxay Quraysh dhihi jirtay qabla bicatihi, iyo waxay Nasaare dhihi jireen qabla bicatihi, iyo waxay Yuhuud odhan jireen qabla bicatihi. Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnat ullahi. So Qur'aanku ma garanaysaan? Bayinada hore ee rasuulu min Allahi waa Nabi Maxamed. Wamaa tafaraqa bayinada lagu sheegay waa Nabiyullaahi Ciisa bayinadiisi. Hawshuna waa gar waxay ku garrami sheegi jireen markii la keenay jawaabahay bixiyeen baa Ilaahay ka hadlahaya. Marka ma aha qaabka loo dhigayo, hadda kusii mashquuli maayo, laakiin sidaa u fahma. Suuratu Bayina marka maxaa ku jira oo loogu dul akhriyey suurat alimaam Ubay? Waxaa loogu dul akhriyey iqaamat alxuja cala ahli albaatili jamiican min alyahuudi walnasaara walmushrikiin, iyo had iyo goorna iska hor imanayaan oo ishardinayaan, iyo iyadoo sidaa tahay haddana waxay sagaara ka biirsato aysan ka biirsanin baa loola yimid, oo ah waxaa taqaanay xaajogu looma keenin, dhib looma geysanin, iyo caabuda lama dhihin, wax ii tar lama dhihin. Maxaa la yidhi? War Ilaahay keligii caabuda, diinka ku toosa, salaada sooma, Ilaahay ka cabsada bas, waxba aan hay tarina. Macnahaasay aayadu iskugu xidhan yihiin. Tafaasiirta waad ka muraajacayn doontaan. Macnahaas ayaa oo taqriiru caqiidatin wa radd cala albaatil ah wa bayaanu masiiri almuttaqiin wa masiiri alkaafiriin, afartaa waaxooday suuradda ka kooban tahay baa loo doortay. Ibnu Kathiir kitaabkiisa Fadaa'il Qur'aan isagu sabab kaloo uu ku sheego hadda meelo kalean ku sheega, hadda munaasab maaha inaan meeshaan ku sheego. Almuhim waxaa weeye, Qur-aanka haddaad taqaano waxaad u baahan tahay inaad khayrka ka dhagaysato. Waxaad kaloo u baahan tahay yaa dadka ahlulfadliga oo Qur-aanka yaqaana ee barakaysan inaad fadligooda muujiso, nin walba mudnaantu leeyahay la siiyo. Baabu fadli istimaaci alqur'aani wa talabi alqiraa'ati min xaafidihi lilistimaaci walbukaa'i cinda alqiraa'ati watadabbur. Wuxuu baab yahay istimaacu alqur'aan, Qur-aanka in la dhagaysto, wa talabi alqiraa'ati min xaafidihi, kii yaqaanayna aad ka codsato inuu kugu dul akhriyo, lilistimaaci dhegaysi dartii, walbukaa'i cinda alqiraa'a, iyo inay mashruuctoy fiican tahay kitaabka Rabbigay marka la sheego ama la akhriyo inaad ku khushuucdood ku oydo, watadabburi in la dhuxo macnihiisa. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin jamiican can Xafs ibn Ghiyath qaala Abu Bakr xadaثna Xafs bn Ghiyath can Lacma Sulaymaan can Ibrahim الNakhaci can Cabiida bni Camr alsalmani can Cabdillahi bni Mascuudin qaal qaala lii rasul lah sal lay slam, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi: Iqra' calaya alqur'aan, Qur-aanka igu dul akhri Cabdullaahiyow. Qaala faqultu ya rasuul Allah aqra'u calayka wacalayka unzil, maanaa Qur-aanka ugu dul akhriya adigoo laguguba soo dejiyo Qur-aanka oo macallinkiisii ah. Qaala nabigu wuxuu idhi: innii ashtahi, waxaan jeclahay, an asmacahu, inaan ka maqlo Qur'aanka, min hayri axdan aniga ahay, dadkii aan baray inaan ka dhagaystoon ogaada inay aflaxeen baan rabaa. Faqara'tu nisa, Suuratu Nisa baan bilaabay buu yidhi. Faqara'tu nisa, Suuratu Nisa baan bilaabay. Waynu ku soo marray cinda Abi Daawuud inuu nabigu yidhi: iqra' calaya suurata nisa. Nabigaa ka codsaday Suuratu Nisa, de aayado culculus baa ku jira. Cabdullahi ibn Mascuudna waa min xaafadati kitaab illaahi buu ahaa. Marka nabigu wuxuu eegayaa bal inuu su u qabtay suuradda iyo axkaamteeda, waa fuqahadii saxaabada, iyo su u tadabburo. Suuratu Nisaa igu dul akhri waa bilaabay saxaabigu. Xataa idaa balaqtu, markaan gaadhay, fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'na bika cala haa'ulaa'i shahiida, rafactu ra'sii, madaxaygii baan kor u qaaday buu idhi. Aw ghamazanii rajulun, ama waxaa iqanjiidhiyey oo iqandhuuftay, rajulun oo ilaa janbi dhinac iga fadhiya ii baaqay. Farafactu ra'sii, madaxaan kor u qaaday. Madaxuu kor u qaaday Nabi Maxamed mimbarka saaraa. Nabigoo mimbarka saaran yuu nabigu yidhi: uu dul akhri suuradda. Ma aha ma fadhiyo nabigu dhulka ma fadhiyo, mimbarkuu saaran yahay. Mimbarkuu nabigu saaran yahay buu sugay ilaa 41 aayad laga akhriyay oo dhaadheer ood arkay Suuratu Nisaa. Aayaddan waa aayadda 41aad. Suuratu Nisaa bilowgeeda ilaa aayadda 41aad uu soo gaadhay ayuu nabigu halkaas saaraa, uu dhegaysanayay, mimbarka uu saaraa. Fa ra'aytu, waxaan arkay, dumuuca nabiga ilintiisa oo tasiilu dareeraysa. Cinda Albukhaari waxaa ku yimid inuu nabigu yidhi: xasbuka al'aan. Markuu aayaddan dhammeeyey buu nabigu yidhi: xasbuka al'aan.
Faltafattu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan. Markaasaan milicsaday, nabigoo markaa aad u ilmaynayana arkay. Xadaana Hanaad ibnu Sariy waminjam ibnu Xaarith altamiimiyu jamiica can Caliy ibn Misr alqurashi Abulxasan can Ilacmash Sulaymaan bihada lisnaad, sanadkaadaad maraysan Acmash, can Ibraahim Annaqi can Cabiid Asalmani can Cabdillahi bn Mascuud. Wazaada Hanaad, Hanaad wuxuu kordhiyey fii riwaayati ku daray, qaala lii rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wahwa cala almimbari, asagoo mimbarka saaran wuxuu igu yidhi: iqra' calaya, iqra' calay. Riwaayata Abu Daud waxayna ku soo marray, qaala lii rasuulu llahi wahuwa cala almimbari iqra' calayna, iqra' calayna. Waa isku mid. Igu dul akhri Soomaaliya, masaajidka waa la buuxaa, saxaabo dhan baa joogta, nabigu khudbuu u taagnaa ama wacdi kale u taagnaa, idan saxaabadii o dhan baa dhagaysanaya. Cabdullahi baa suuradda akhriyey. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وAbu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata Xamaad Abu Usama xadaثnii Miscar ibnu Kidaam waqaala Abu Kurayb wuxuu yihi can Miscar can Camr Murata Alhamdani, cafwan, can Ibrahim الNakhaci qaala qaala الnabiyu sal lay slam licabdillahi bn Mascuud wuxuu ku yidhi: iqra' calaya. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: aqra'u calayka wacalayka unzil? Qaala nabi wuxuu yidhi: innii uxibu, waxaan jeclahay, an asmacu, qur'aanka inaan ka maqlo, min hayri axad aan aniga ahayn. Qaala faqara'a calayhi, wuxuu ku dul akhriyay min awali suurati alnisa, bilowga suuratu nisa laga bilaabo ilaa qowlihi tacala laga soo gaadho: fakayfa, sidee noqon doonaa xaalku iyo xugumku kuwan gaalada, xugumkoodu iyo masiirkoodu, idaa ji'naa, markaannu la nimaadno, min kulli ummatin, ummad walba aan ka keenno, bishahiidin, shahiid aan u keenno, min kulli ummatin bishahiid, bishahiidin calayhim, mid ku makhraati kacaaya aan ummad walba ka keenno, wa ji'naa bika, aduguna aan kula nimaadno, shahiidan, xaalaad ku makhraati kacaysa, calaa haaulaa'i kufaaru Quraysh. Ibnu Caashuur wuxuu lahaa: waqad istaqraytu kitaab Allahi facaraftu ana alishaarata bihaa'ulaa'i laa yaqacu fi kitaab ila cala almushrikiin. Istiqraa baan ku gaadhay buuri, waaba fiiriya, calaa haaulaa'i saxaabadii muslimiinta ma aha, hee mushrikiinta, gaalada. Fabaka, nabigu waa ilmeeyey. Qaala Miscar wuxuu uhi: faxadaanii Macan ibn Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bn Mascuud, wuli Cabdullahi uu u yahay weeye, can Jacfar bni Camr bni Xurayth can abi aabihi Camr bni Xurayth, waa min sigaari asaxaaba, min sigaari Camr bni Xurayth, can ibni Mascuudin qaal qaala nebi sal lay slam: shahiidan calayhim maa dumtu fiihim. Nabigu intaasuu ku daray xadiidkan dambe, dariiqan dambe, shahiidan calayhim, makhraati baan dushooda allow ku ahay, maa dumtu fiihim, intaan dhex joogo, aw maa kuntu fiihim, ama intaan dhex joogo. Shaka Miscar, Miscar baa ku shikiyey in sheekhiisii oo macna uu yidhi shahiidan calayhim maa dumtu fiihim iyo shahiidan calayhim maa kuntu fiihim, labadaasuu ku kala shikiyey. Xadaanaa, cafwan, intaan marka aynan ka bixin dariiqa xadiidka kale aynan u gudbin, idan xadiidkan aayaddan iyo aayadda suuratu Naxli baa isku macno ah oo isku mid ah. Yowma nabxau wa yowma nabcathu fii kulli ummatin shahiidan calayhim min anfusihim waji'naa bika shahiidan cala haulaa. Suuratu Naxli sidaa ma ahayn, way kala horeeyeen. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika cala haulaa'i shahiida, waa suuratu Nisa. Calaa haulaa'idaa horey suuratu Nisa, shahiidantaana dambaysa. Ama suuratu Naxli shahiidanta horaysa, calaa haulaa'ina way dambaysaa. Wayowma nabcathu fii kulli ummatin shahiidan calayhim min anfusihim waji'naa bika shahiidan cala haulaa. Waxaa suuratu Nisaa iyo aayatu Naxli way kala duwan yihiinoo midda Naxli aayadda horay la socotaa, siyaaqa horey la socotaa oo munaasaba la fiiriyey. Marka hore maxaa la soo yidhi? Fii kulli ummatin shahiidan calayhim, shahiidan calayhim baa la yidhi. Idan nabigana waa in la yidhahda shahiidan calaa haulaa, oo shahiidka la hormariyey fi lmawdicayni, suurat Naxli, aayat Naxli, shahiidan calayhim min anfusihim iyo shahiidan calaa haulaa. Shaahidka iyo shahiidkaa horeeya cala almashhuudi calayhim ka horeeya fii suurati Naxl, soo sidaa ma aha? Ama suurat Nisa yaa la hormariyey? Mashhuud caliga la hormariyey.
Maxay Suuratu Nisaa shay kaloo la waafajiyey kama horraynin. In Allaha laa yadlim mithqaala daratin wain taku xasana yudaacifha wayu'ti min ladunha ajran cadiiman fakayfa idaa jina baa bilaabatayba. Xagga dambana waxaa ka dambeeya yowmaidin yawadu aladiina kafaruu wacasaw الrasuul low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna la xadiian. Idan wax lala munaasabada la eegto Qur-aanka munaasabadku eegaya kama horraynin wey. Marka sidaas ayaa loo kala hormariyey. Aayadda waxaa ku jira labada aayadoodba ana alcaqla lam yakhlu min samcin. Wax la zamanu fatra ma jiro, ummad aan loo soo dirin rasuul ma jiro. Wa yowma nabcau fii kulli ummatin shahiidan calayhim min anfusihim. Maadaa beenin kara hadde? Ilahay baa sidaa kula aakharo ummad walba ambiye ku makhraati kacdaa la keenaya ummad walba. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu الطaaguut walikulli qawmin haad. Idan ma jiraan weeye, Qur-aankaa kuu caddaynaya ummad walba waxaa la keenaya ambiye iyo rusul ku makhraati kacda. Waji'naa bika shahiidan calaa haaulaa, adigana waa lagu keenaya nabi Allow, shahiidan calaa haaulaa'i baa la yidhi, laakiin tii kale waa laga tegey, shahiidan calaa haaulaa'i walahum. Ilaahay Nabi Maxamed ummadda raacdana wuu u makhraati kacaya, intii beenisayna wuu ku makhraati kacaya. Ta u muhiimsanayd baa marka laguu sheego ah alshahaadatu cala aljaaxidiina waalkaafiriina waalmucaanidiin baa laguu gaabsaday. Qur-aankuna iijaaska wuu yaqaanaa iyo iktifaaga aad ba Qur-aanka ugu badan tahay. Macnaha marka meeshuu ku jira, nabigu muxuu la ooyey calayhi salaatu wasalaam? Fuqahadu wadaaddu waa isku khilaafeen oo waxay dhaheen wuxuu la ooyey waa masara iyo raxma iyo shafaqa isku jirta sida muuqanaysa, laakiin nabigu maalinka wuxuu la ooyey waa shafaqa wey, waa shafaqa, lanna riwaayadan baa kutusaysa uu nabigu leeyahay shahiidan calayhim maa kuntum fiihim, shahiidan calayhim maa kuntu fiihim, taasaa kutusaysa. Iyo riwaayadu Xumaydi fii musnadihi, markuu xasbuka oo aayadda uu joojiyey saxaabiga Cabdullaahi ahaa iyo nabigu wuxuu uhi shahiidan calayhim maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Ikhtibaas buu nabigu ku sameeyey aayaddii Suuratu Maa'ideed garanaysa ee Nabiyullahi Ciisa markii la eedeeyey uu ku hadlay ee Ilaahay oo ugu cudurdaartay. Marka nabigu marka inuu hawshaasi ka xanuunsanayo waana mowqif ninka haddii iimaan leh ama garanaya aad u dhibaya wey. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa doortoo soo diray, aadame iyo bashar oo dhan baa loo soo diray. Fariin culus buu waday, Allah caleemo saaray oo doortay. Fariintii cuslaydee layidhi gudbi ummaddana diinka ugu yeedho, naar ka badbaadi. Nabigu calayhi salaam inna way raacday, inna way beenisay. Dadkan raacay iyo kuwa beeniyey kullina waa ummaddiisii, waa dadku mas-uulka ka ahaa. Dadkii adiga lagugu diray inaad naar ka badbaadiso oo intaad hadhiya habeenba aad ku dadaashay ood si hoose wax ugu sheegtay ood kor ugu dhigtay ood u dadaashay oo waxba aadan ka hakranin, haddana kugu gacansay naarna sida ku mutay oo wax laga xanuunsado. Somalia waxay dhaheen ninkii xil garanhayeyna dhimay, kaan garanayna meeshanu dhafoorro wen yahay, miyay dheheen meeshanu dhafoorro wen yahay. Yacni mas-uuliyaddii intay la ekayd nabiga la saaray iyo intuu dadaal bixiyey iyo nimanka ayaan darradoo say nabiga ugu kufriyeen iyo meeshay ku dambeeyeen baa nabiga dhibaysa calayhi salaatu wasalaam. Taasuu ka xanuunsanaya. Wa kaana raxiiman shafiiqan ra'iifan ra'uufan buu ah nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasuu la xanuunsaday, waa shafaqa calaa ummatihi, ummati dacwa, ummati dacwa. Hooyadii baa loo sheegay oo la yidhi uma naxariis uma weydiin kartid, istikfaar. Nabigu waa kii ka ooyey. Yacni dadkii inaad badbaadisa la rabay eed waxba ka hagran xaggana marka naar ku gubto ku hobto markaad aragto waad xanuunsanaysaa. Marka farax besa ma aha wuxuu nabigu la ooyey. Daahirku nasku waxaa weeye waa laxawsi wuu laxawsaday calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu marka aayad aad u culus weeye. Midda kale dee ahwaasha Ilaahay uu korka ka qabtay buu nabigu arkahayaa. Xaalku see noqon doonaa baa la yidhi markaan ku keenna adiga iyo rusul oo dhan ba la keeno oo nin walba uu ku maraati kaco ummaddiisii. Yowmaidin maalinka ayada yawadu aladiina kafaruu, waxay jeclaysan doonaan, tamaniyi doonaan kuwii Ilaahay ku kufriyey, wa casawu rasuulkana beeni. U fiirso, waxaa la kala qaday cisyaanu rasuuli waalkufru billaah.
Cisyaanu rasuul wuxuu yimaadaa bacda albictha, alkufru billaahina wuxuu yimaadaa qabla albictha. Ha isku khaldin weligaa. Wacasaw arasuul, Ilaahay saas u kala qaadaya. Qur'aanku hawshiisu bannaankay taallaa, laakiin kuwo Ilaahay dhumiyey oo shaydaan u kaba qaaday baa saa u wareegaysan. Waman yuriid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a. Yawaddu aladiina kafaruu qabla arasuul wa casaw arasuula bacda arisaala. Maxay jeclaan hayaan oy taminan hayaan? Low tusawaa bihim alard, dhulka in lala simo, in la xabaalo, inay carro noqdaan, sida yaa laytanii kuntu turaaban oo kale. Maye, inay dhulkaba galaan, yaxyaxa iyo cabsida iyo foolxumada iyo khajilka iyo ceebaynta iyo fadeexaynta meesha taalla. Inagu waan dhahnaa dhulka inaan gal, dhulka ila go'ay. Marka si fiican lagaaga naxiyo ama lagu ceebeeyo, lagu faxshay, maxaad dhihi? Ruuxa sheegaya maalinkaas siduu u khajilay ama u yaxyaxay muxuu yidhahdaa? Dhulka ila go'ay, dhulka ila go'i, meelaan galaan waaye. Low tusawaa bihim alardu waa sidaa. Qodaxay in la xabaalo, qodaxay maye, waxaa weye inay carra noqdaan. Tafsiirku u fiican inda ahlicilmi waa maxay? Fadeexa iyo khajil dartii inuu dhulku la go'ay oo marka ay ka badbaadaan, maya, ay ka badbaadaan ceebaynta ku dhacaysa. Maxaa yeele markii la eedeeyo yoy dhihin wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin, afka la shorootayn, gacmaha darooriya, jirkao dhan baa hadli. Idan waa maxay? Allahuna himbeerkan qayni gabadhi laga sheego kale wey, gabadhi un himbeerkan qayniya jira oo kale wey, ama himbeerkan qaniinaya waxaad tidhahdaba. Haddaad si xun u khajisho waa fashil baa ka dhacaya. Waxay inkireen oo dafireen oo dhan baa Ilaahay wuxuu ka sii daayey xubnahoodii. Walaa yaktumuuna Allaha xadiia. Maxaa yeele waxaa hadlaaya adimadii iyo jirkii baa hadlaaya. Marka aayaddu waa aad aad culus, ninkii mas-uuliyaddeeda garanhayaana markaa de ku xanuunsanaya oo ku danqanaya. Kuwa Qur-aanku dhuuxe ee Ilaahay ku barakeeya Allaha naga dhigo. Ariiqa hore uu ku bilaabay Muslim waa asaxu ariiqin lilxadiid, walihaada uu Bukhaari yidhi fi Tirmidi, Tirmidi markuu weydiiyey asaxu ariiqi waa ariiqu Alacmash can Ibraahim Annakhaci can Cabiid Asalmani can Cabdillahi bn Mascuud. Muslim hawsha wuu la socdaa. Walidalika ariiqa dambe ariiqu Camr bn Murat Alhamdani can Ibraahim Annakhaci can Ibni Mascuud dib buu geeyey, wuu dambaysiiyey. Xataa haddii la yidhahdaa Ibraahim xadiidkiisu huna can Cabdillahi waa mursal, waxay isku waafaqeen muxadisiin ana maraasiil Ibraahim Annakhaci sixaaxun, maraasiil Ibraahim Annakhaci sixaax. Saasuu marka dib u mariyey, inkastoo hadda mursal buusan ahayn. Kadib wuxuu ku xoojiyey ariiq saddexaad buu ku xoojiyey xadiidka Imaam Muslim oo ah min ariiqi Jacfar ibni Camr Xuraytin can abiihi can Ibni Mascuudin oo qisada dheereed watay. Ariiq labaad baa jira, saddexaad baa jira, afraad baa jira oo mid shanaad baa jira. Min ariiq Abi Rasiin can Ibni Mascuud waa jira, min ariiq Zir ibni Xubaysh can Ibni Mascuudna waa jira. Marka Qur-aanka hala dhagaysto, ha lasku dul akhriyo, ha la iska saxo, siduu Nabigu yeeli jirayna ha la yeelo in sha Allahu tacaala. Xadaثna Cuthmaan ibn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid الضبي can Acmash Sulayman can Ibrahim النخعي can Calqamة bn Qays النخعي can Cabdillahi bn Mascuudin qaala kuntu biximsa, Ximsaan joogay Shaam. Zaa'ir buu u tegey laba goor buu Cabdullah Mascuud tegay Shaam, marna socotuu ahaa, marna khaazi duulahayuu ahaa. Markaa khaaziga uu ahaa waa xilligii khilaafada Sayidina Cumar bay ahayd. Faqaala lii bacdu alqawmi, reer Ximsi rag ka mida waxay ugu dhaheen iqra' calayna, ilaa waa saxaabi Madiine iyo Kuufa iyo dhulkaa ka yimid oo aad loo jecel yahay wey, reer Kuufaas oo Ciraaqi ba waad garanaysaan. Idan marka wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen waxaa inoo yimid Sheekh Cabdullahi Mascuud baa inoo yimide, war Qur'aan bal nagu dul akhri, kitaabka Ilahay nagu dul akhri. Faqara'tu calayhim suurata Yuusuf, suurata Yuusuf baan bilaabay buuhi saxaabigu. Faqaala rajulu min alqowm, nimankii fadhiya reer Ximsi nin ka mid ah wuxuu yidhi wallaahi ma haakada unzilat buuhi wadhiirana wuxuu idhi Ilaahay baan ku dhaartay sidaa looma soo dejin aad u akhraya suuradda, sidaa aad suuradda u akhriya looma soo dejinin ama aayaddu markaa ku haysta. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaa idhi wayxak, war magacii jir ama magacii ba, wallaahi laqad qara'tuha calaa rasuuliillaah, Ilaahay baan ku dhaartay sidaasaan nabiga ugu dul akhriyay. Oo inaga soo marra haddee inuu odhan jiray 70 suuradood baan Nabi Maxamed afkiisa ka qaatay iyadoo cad bini aadan ka qaadanin. Walad mucallam uu ahaa, nin faqiih uu ahaa, quraada kitaabka Ilaahay buu ahaa.
Marka markuu yidhi intuu ka istaagay Madiine iyo Kuufa uu ka istaagay yidhi asxaabu rasul waxay ogyihiin qur-aanka nin iga yaqaana maanta inuusan joogin, waa laga hadli waayey. Axad iga yaqaana fiqigiisa, xilliguu soo degay, asbaabu nusuulkiisa, waxa looga jeedo, axkaamtiisa ma jiro. Taabicigu wuxuu yidhi fadhiyadii oo dhan baan tagay lagu shirahayey kabdhoodkii iyo meelihii majaamicdii, oo saasuu Cabdullahi yidhi ka warrama, nin radiya waan waayey buu idhi, nin radiya waan waayey. Ninkii noocaas ahaa oo hadda waayeela iyo wuxuu leeyahay mid hadda soo rucliyoo nagnaglaa oo xiiqsan, wallaahi ma haakada unzilat. Mushkilo wey, waa mushkilo, mushkilo wey. Waxa ka dhici doonaa ka dara, waa nin sarqaansan ninka aayadda ku haysta saxaabiga. Wallahi laqad qara'tu calaa rasuuli lah sal ly slam faqaala lii, nabigu wuxuu igu yidhi intaan suuratu Yuusuf ku dul akhriyey, axsanta, waad wanaajisay. Qur'aanka nabiga aan ka qaatay intaan ku dul akhriyo nabigu axsanta ii dhihi jiray, anna maxaad tidhi? Ma haakada unzilat. Fabaynamaa ana ukalimu, xilli aan la hadlaayo oon leeyahay war waa sida xaalkaadu, xaggeed ka timid, qur-aanka xaggeed ku baratay, yaa macallin kuu ah? Ninkiiba waraysa, nin quman buu moodaya saxaabigu, showni waa nin baasha ku soo dhuftay oo saaranba. Id wajadtu minhu, waxaan ka helay buui riixa alkhamr, khamro urkeed baa, khamra baa ka uraysaba. Qaala Cabdullahi wuxuu uhi faqultu waxaan idhi atashrabu alkhamra, ma khamraad cabbaysaa, wa tukadibu bilkitaab, khamraad soo dhuuqood soo fuudi, kitaabka rabbigiina haddana waad beedin. Riwaayo kale atukadibu bilxaqi wa tashrabu rijsa, qurunna waad soo dhuuqdood soo nuugtay, intaad qurun soo dhaadhida haddana waxaad leedahay kitaabka Ilahay beeninaysa. Laa tabraxu, meesha kaba dhaqaaqayso Cabdullaahi, kamaba dhaqaaqaysa halkaan, xataa ajlidaka, ilaan xadka Ilahay kaa oofiye buuri. Karbaash qaadi buu isku bedelay sayidina, qaari buu ahaa qur'aan akhrinhaya, hadda muxuu noqday? Maxkamad, maxkamad. Qaariga annaga iyo qaadiga annaga iyo xaakimka amiir kulli diinta inuu adeegaan weeye. Hawshan waxaa iskale wadaadaha, hawshan waxaa iskale bilcaamaha, tan waxaa iskale caamada, waxaas ma jiraan. Kulligeen waa inaan noqonno addoommo Ilaahay u adeegahaya kitaabka Rabbigay, kitaabka Rabbigay. Laa tabrax, meeshan ka dhaqaaqi maysid buuri, xataa ajlidaka, ilaa aan xadka kaa oofiyo. Qaala fajaladtuhu alxadda, 80 karbaash buu ku dhuftay, xadkiiba ku oofiyey. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim wcali bn Khashram قال أخبرنا عيسى بن يونس حا وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا أبو معاوية الضرير جميعا عن أعمش، جميعا عن الأعمش. يعني wuxuu jeeda Ciisa bnu Yunus iyo Abu Mucaawiya ku jeeda bihada الإسناد، وليس في xadiiث Abi Mucaawiya kuma jiro faqaala lii axsantu, nabigu uu yidhi axsantu ayuu nabigu yidhi kuma jiro. Idan xadiidka marka waxaa ku jira masaa'il dhowra ku jira xadiidka, inuu Cabdullahi Mascuud ku dul nabiga qur'aan ku dul akhriyi jiray, weliba qiradiisa uu jeclaa oo axsanta dhihi jiray. Haddana isagoo nabigu Nisa ku dul akhriyaynu soo marray, suuratu Yuusufna isagaaba hadda kuu sheegay iyo suurada kaleba. Masaa'ilka meesha ku jira waxaa ka mid a inay bannaantahay iqaamatu alxaddi min hayri wilaayatin, xuduudda Ilaahay inaad oofin karto adoon dowlad ahayn, oon amiir ahayn, oon gubernatoore ahayn, oon jiif ahayn, oo MCA ahayn, ii sheeg wixii aad wadeen, ya qaadi ahayn. Hawsha inaad fahantaan, maxaa yeelay hadda kahor baa idiin sheegay, diintu faham bay u baahan tahay. Dowladdu iyo maamulku waa adeega wey, waa adeegi. Dowlad, maamul, dowlad maxay tahay? Xukuumo, nidaam, waa adeege, wasiile iyo adeega wey. Maxaa loo adeegayaa? Kitaabka Rabbigay. Maqsadku iyo ujeeddadu kitaabka Rabbiga inuu taliyo wey, oo ummadda u taliyo oo adduunka u maamulo. Innaguna waa inaan noqonno baabuurtii iyo dameerihii iyo fardihii hawshaa u adeegayey iyo ciidankii hawshaa fulinayey. Gaaladu dastuur bay dejistaan. Dastuurka yaa u dejiya? Baarlamaan baa u dejiya, qaanuun iyo xeer u dejiya. Baarlamaanku waxay intay fadhiisteen indhahaas u dabadhigeenee meel ku qoreen, yaa fuliya? Dowladdaa fulisa. Booliskaa kugu dili, maxkamadaha kugu baabi'in, madaxweynaha ilaa midka dhulka xaaqahayaa kugu fulinhaya. Hay-u tanfiid baa la yidhaahdaa, waa fuliyaan. Muslimiintu marka ma laha wax la yidhahdo hay'atu tashriic, ma laha muslimiintu. Maxay leeyihiin? Hay'at alqada waltanfiid faqat. Dowladda muslimiintu waa intaas, waa hay'at alqada waltanfiid. Xukunkii Ilaahay sheegay macallin dhagoola laga hadlin, kitaabka Qur-aankaa hadli.
Saxiixu Muslim baa hadli, Bukhaari baa hadli, waxay sheegeen qaadigaa dhihi anaa xukumay, anoo cuskanay aayad heblo, cuskaday xadiid hebel, cuskaday ijmaaca muslimiinta, cuskaday alqiyaas cala almansuus, qab buu siinhayaa. Yaa la dhaqaaqahaya? Madaxweynaha ilaa gabadha shaha wareejinaysa. Waa inay fuliyaan diinta Ilaahay ay taliso wey. Innagu maxaan nahay? Hay'atu laba hay'adood, alqadaa limaa qadaahu Allahu buu xukumaya, wax kale ma aha, watanfiid. Intaa un baan leenahay. Idaa Cabdullahi Mascuud xilligaa uu xadka oofinayo, biitifaaqi alfuqahaa wa biitifaaqi, cafwan, biitifaaqi ahli siyari walmaghaazi, iska daa wadaadda xadka sharxoon la socon Cabdullahi hawshiisa oo Xaafid Ibn Xajar uu ku qoslay, iska daa. Marka xilligaa uu Shaam yimid wax wilaaya kuma lahayn. Shaam laba goor buu yimid, marna zaa'ir buu ahaa, waa xilligan uu ninkan ka shaqaynayo, marna ghaazi buu ahaa, oo markii Shaam ba la furanay fii khilaafati Sayidina Cumar, reer Kuufu ahaa. Idan iqaamat alxaddi min gayri imratin wa qadaa'in bishart anlaa yatarataba calayhi mafsadatun akara minhu, taa waa iska masale macluuma wey. Waxaa kaloo ku jira madhab uu aaminsanaa Sayidina Cabdullahi Mascuud, jamaacada ay ku raaceen oo fiqi oo lagu dagaalamaa jirta. Iqaamat alxaddi bilqaraa'in baa ku jirta. Asagu wuxuu qab Cabdullahi Mascuud oo madhabkiisa ka mid ahaa, khamrada ninkii cabbay haddii lagu makhraati kacana waa la karbaashi, haddii asagu u ictiraafoo qirtana waa la karbaashi, hadduu matago ay ka muuqatana waa la karbaashi, hadday ka soo urtana waa la karbaashaya. Ninkan muxuu ku karbaashi? Fawajadtu minhu riixa alkhamri. Waana madhab asagu uu qabo, fuqaha badan baa ku taageersan, waa masala khilaafiya. Annaga shaaficiyadna ogtihiin, manhaajkaad ku marteen, ma ogolin iqaamatu xaddi alkhamri biriix. Mala waxaan leenahay waxay shabbahdaa tufaaxay shabbahdaa, kanay shabbahdaa, geedo badan baan soo jamcinaynaa. Cabdullahi ibn Mascuud howlaha ma qoro, idinka agtiina minhaajkiina la aada. Khamro urkeed iyo galley iyo tufaax way kala duwan yihiin. Midda kale, nin tufaax soo cabbay, abal soo cabbay iyo nin khamre soo cabbay miyaa isku indha ah oo isku muuqaal ah? Seed leedihiin? Ma Cabdullahi baad firi kartaa? Fawajadtu minhu riixa alkhamri fajaladtu calay fajaladtu alxadda. Waa madhabkiisii, madhabkiisii jamaca min ahli cilmi baa ku taageersan. Waad ogtihiin wuxuu saasoo kale xad uga oofiyey Waliid ibnu Cuqba. Waliid ibnu Cuqba dadkii intuu tujiyey yidhi ma idinku daraa, ma idin kordhiya? Salaaddii subax wuxuu yidhi afar ma ka dhigaa? Waaba la fiiriyey, waaba nin khamraysanba, waa la qabtay. Nin baa ku marxat wuxuu yidhi anaa arkay markuu cabbahay. Midna wuxuu yidhi anugu ma arkaynin inuu cabbaye, laakiin asagoo bahal matagahayaan arkay buu, baashi ay ka dilqayso oo matagahaya. Cabdullahi wuu qabtay, wuu karbaashi, xadkii buu ka oofiyey. Ur keliyuba xad ku oofiyaaye, hal makhraatiya haddii la helay nin yidhi wuu matagay, miyuu daynhayaa? Cuthmaan ibn Cafaan baa lagu dacweyey markaa khaliifka ahaa. Wuxuu yidhi Cabdullahi waa saxan yahay, maa qaa'ahaa buu ihi xataa sharibahaa, muusan matagin buu ilaa uu cabbay. Xaggee ka timid buu baashu? Wuu cabbay, waa la garaacahaya. Idantaana way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira jawaazu alxaddi maca asukri, waa masala inta khilaafiya fiqiya. Ninka khamrada soo cabbay marka xadka Ilahi laga oofinayo, ma sugaynaa intuu ka miirsanaya ka baxayso, suu usha si fiican ugu dareema xanuunkeeda? Ilan xadku waa cuquubo iyo tankiil iyo bajin baa lagu talagalay. Nin alaalaxa oo iska maqan oo bug igu wad caacda ku haya, see xad looga oofin bay leeyihiin qolyaha qaarkood yidhaahdeen. Waad fahanteen baan u malaynaya. Fuqaha waxay qabaan mas'aladu hee ninka asagoo khamraysan baa xadka laga oofinaya oo la garaacaya, waana siduu qabay Cabdullah Mascuud oo markiiba ma daynine bugtuu ka qasay, waa arkayseen. Sufyaan Athawri, Abu Xaniifa waxay leeyihiin ilaa uu miirsado oo uu saaxiga keeno, khamradu ay ka baxdo oo ruux caadi uu noqdo lama garaaci karo. Maxaa yeelay xadku waa cuquubo iyo tankiil iyo bajin iyo laxaw, in ruuxa la xabiya la xanuujiya loogu talagalay. Ninkan sarqaansa ulba dareemi maaye, horta inoo fayoobaado, kadibna si fiican u kullada aan dayno. Wadaadda waxayna aan tafsiilino dhexdhexaad oo maxay tahay. Ibn Xasm ciidankiisa waxay dhaheen hadduu ninku waxbaba dareemayninba, baalintii khamradu iska badiyey, iska badiyey, dhagax meeshiisa iska noqday, Qolya intay foostooyin cabbaan oo jaangada ka dhargaan, haddaad hataa toorri gelisa ma dareemhayo. Kaasoo kale waxay dhan waa loo kaa miirsadee. Laakiin ninka jugta iyo dhacda iyo usha garanhaya ee xaggana khamraysan waa la garaaci bay dheheen. Nimankaa dhexdhexaadintooda ma xumo, waxay ilaaliyeen macnihii oo maqsuudkii xadka iyo cuquubada oo tankiilka iyo zajriga ahaa iyo radciga ahaa iyo ictibaar allafdi wannas itibaac. Idan itibacna way la yimaadeen oo siday saxaabadu yeeli jireen ah, muraacaat lmacnana way la yimaadeen. Warkooda ma xuma nimanka iyaga ah. Masale saddexaad afraad baa ku jirto. Marka ninkaani Cabdullahi Mascuud intuu ka oofinayo xaddulkhamri ka oofinayo, wuuba gaaloobaye, muxuu u dili waayo xaddu ridda uga oofin waaya lagu odhan karaa. Jawaab lagaa rabo wey. Soma aragta, qur'aan buu suuratu Yuusuf buu inkirsan yahay, waana saaran yahay, waa nin khamraysan. Cabdullaahi wuxuu idhi masaas ahaa iisoo qabta, xaddulkhamri buu ka oofiyey, xadkii ka weynana wuu ka tegey. Jawaab bay idinka rabtaa. Xaafid ibn Xajar iyo jamaca waxay tilmaameen, waana masale daahir jiddan weeye, laakiin qaab kalena aanu ii muuqatee sida iyagu tilmaamaan aan ku hormaro. Waxay tilmaam leeyihin Cabdullahi Mascuud wuxuu qabayba sidiisuba ruuxa sakraanka ah wixii ka soo baxa ee alfaad ama talaaqa ama beeca ama waxbaan ku siiyey ah ama waxbaan furay, waxbaan guursaday ama kufri ah oo erey gaalnimo ah loo ictibaarin maayo, laanna caqligiisaba ma joogo. Axkaamtan iyo cuquuddanna waxaa la rabaa ruuxu inuu miyirkiisi joogo oo maankiisu joogo, caqligiisu uu taam yahay. Wa shartu lkufri alcaqlu waalikhtiyaar, waa shardu sabab. Caqligii hadduusan joogin oon ikhtiyaari qasad jirin, falaa ficla xaqiiqatan, ficilkii xaqiiqigaabaa lama hayo. Walidaalika waxba kamuusan soo qaadin hee ereygii ka soo fulay ee ahaa wallahi ma hakada unzilad, ee uu yidhi atukadibu bilxaqi ama atashrabu alkhamra watukadibu bilkitaab. Takdiibkaasi takdiib marka ma aha xaqiiqi eh, waa takdiib suuri ah. Lafdiga ka soo baxay baa min xaysu suura waa takdiib, laakiin faacilku ma aha faacil xaqiiqatan, lianna maxaa yeelay laa caqla lahu walaa qasda walaa ikhtiyaar. Ninkaan caqli iyo qasad iyo ikhtiyaar lahaynna biitifaaqi alfuqahaa waa maxay? Laysa huwa faacilan bilxaqiiqa, faacil ma aha. Alficl asharci wuxuu u baahan yahay alcaqlu waاlikhtiyaaru. Markaynu marayna axkaamta takliifiga ah, axkaamta wadciga waa baab kale. Adoo jiifa haddaan intaad galgalatay ilmo yaroo ku ag jiifa aad ku fadhiisato uu dhinto, waa lagaa rabata, waa baab wadci weeye. Laakiin khitaabka takliifiga ah ee waa xaaraan iyo waa xalaal, aakhara lagugu ciqaabi, waa lagugu jannayna, wuxuu u baahan yahay caqli iyo qasdi buu u baahan yahay, ikhtiyaar. Macnahaasuu marayna waa odhan karaa, waa la odhan karaa. Waxaa laakiin jawaabta ii muuqata ah, ninkaani Cabdullaahi asagaa ku adkaynhaya mooyeene qur'aanka muusan beeninin, qiraa'u inkiray, qiraa'o muusan inkirin tanziilka iyo suuradda. Muxuu yidhi? Wallahi ma hakada unzilat. Way caddahay ila tahay, xaafidkuna wuu tilmaamay. Muxuu inkirsan yahay? Kayfiyatu qiraa'ati Cabdillaahi buu inkirsan yahay, lalqur'aan. Suuraddana muusan inkirin, ma dhihin lamama soo dejin, suuratu Yuusuf ma jirta miyuu yidhi? Suuratu Yuusuf ma jirta ma dhihin ninkan khamraysan, lamana soo dejinin ma dhihin. Muxuu yidhi? Ma hakada, ma hakada. Idan waa inkaaru qiraa'atin lalqur'aan, inkaaru qiraa'atin lalqur'aan. Idan inkaaru lqiraa'aatna kufri ma aha ila idaa calimtaha biitifaaqi almuslimiin. Afalam yayasi aladiina nimanka inkira iyo waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu nimanka dafiray iyo qaabka qiraa'ada bal cajibtu, qaadu Shurayxi baa dafiray oo yidhi maya, bal cajibta weeye, cajibtu lama dhihi karo, lanna qiraa'aadku waxaa weeye waa cilmi samci ah oo naqli oo khabari oo maxdi ah, mana ogaan kartid ila biاlsamaaci walbalaaqi waltacallum. Aljaahilu والمتأول في القراءات قبل قيام الحجة عليه ليس بكافر ولم يقع في كفر باتفاق العلماء. Macnahaasaa ka fiican, macnahaasaa ka fiican. Maxaa yeelay jahligu marna cudurdaar buu noqdaa, marna ma noqdo. Xaggee noqdaa? Samciyaadka. Asamciyaat, shayga samciyad maxay? Waa shayga aadan ogaan karin inuu rasuul kuu sheega mooye, ama axad rasuul cilmigan ka soo dhaxlay uu kuu sheega mooye, oo caqligaada iyo fitrada midna aadan ku ogaan karin.
Alqiraa'aat ma masalaad waad ogaan kartaa, waa masale u baahan in macallinku baro. Wadaadkan khamraysan hawshuu bartay haystay si ka bedelan buu u akhriyey Cabdullaahi, mindhaa qiraa'o kale uu ku akhriyay, ila qiraa'ad khaas uu lahaa Cabdullaahi. Marka wuxuu uhi: wallahi ma hakada unzilat. Lam yunkir asla الtanziili wa asla الsuurati wa asla, wainama ankara kayfiyat alqiraa'a. Waana masala daqiiqa u baahan naqli khaas ah iyo tacliim khaasa u baahan. Aljaahilu laysa bikaafiri biitifaaqi alfuqahaa. Ta'wiilkaa dambe inaad marto iyo inaad ka hore martaba dhib ma laha. Kay jumhuurtu marana aad buu u fiican yahayo. Almuhim waxaa weye ninkaani lagama helin manaatu alkufri liintifaa'i alcaqli waalqasdi macan, ama aljahlu bilqiraa'aati laysa kufran, lianna waa masala samciya maxda weeye. Masaa'ilkaa dhowrka ayaa meesha ku jira. Waxaa kaloo ku jira oo laftarkeedu meesha imanaysa oon hadda korna idiin tilmaamay in xuduudda iyo axkaamta la fuliyo afraadda muslimiinta ay fuliyaan shay mustankara ma ahayn cinda asaxaabati waataabiciin. Walidaalika jamaacadii la fadhiday saxaabiga ee la socotay iyo inta tiri nagu dul akhri qur'aanka wax qoonsaday ma laha. Ukaad ukaad ha taaban, dowladda hawsha iska leh, imaamna looma shardi. Hawsha hadda kor baa idin kala hadla, hawshaa ku mashquulina diinkiinna. Maamulka waxaan rabnaa keliya inuu wax noo hagaajiyo, noo habeeyo, oo baashu aysan noqonin jaantaa furan, nin tooxsi, gacan toglayn, kala dambayn baan ka rabnaa. Haddii laakiin xadkii uu dayacmayo, waa kii Cabdullahi bni Cumar addoon waxday buu u keenay oo u keenay qolyihii reer Bani Umaya. Wuxuu yidhi: xadka ka oofiye. Waxay dhaheen: annagu sidaanu addoonku markuu cararo, markuu sii cararayo wuxuu gacanta ku sii qaato ama uu ma taabanno ninkaas. Ninka isagoo nego iska joogo ciirtu jug leedahay wax kala tuuran baan goynaa gacanta. Saas ahaa, orday iska tago. Xawkii war addoonku soo qabtay, dhac buu siiyey. Ibn Cabdilbar baa ka hadlay tamyiidku, wuxuu yidhi marka hore wuxuu damcay inuu qolyihii maamulka sheegay uu ixtiraamo oo hawsha u daayo. Falamaa ra'a alxadda mucatalan aqaama fiihi lilaahi rabbi alcaalamiin buuri. Xadka oo mucatala markuu arkay, ilahay dartii buu istaagay, isagaa oofiyey buuri. Yani waan kugu ixtiraami, adaa meesha lagu magacaabo moogta madaxweyne oo koofiyad soo qabee. Waxaan ku bal ninkan yar habee oo kitaabka rabbiga ku fuli. N haddaad tidhaahdo iska sii daa baan ku leeyahay, xaggaan la tegey dhac baan siinhaya. Kitaabka rabbigay baa talinaya, leanna adugu ujeedda maad ahayn, maxaad ahayd? Adeegaad ahayd. Adeega qaban waayo wixii loogu talagalay ka war. Toori baad iska soo goysay, ridii baad tiri aad ku gowracdi, way goyn weyd, maxaad samayn? Waa tuuri, maxaad raadsan? To fiican. Midi iyo wasiilatin iyo istakiin iyo sakiin baa tihiin loogu talagal hawl inay qabato. Haddaad qaban weydaan waa idin tuurayna, waxaan raadsanaynaa niman qabta ama annagaabaa qabsanaynaba. Warku waa sidaa, waa inaan laisku qasin wasaa'isha iyo maqaasida. Ya Ismaaciili baa sheegay sanadkan waa daciif. Ismaaciilna waa Shaafici, ha ku mashquul warkiisa. Baabu fadli qiraa'ati alqur'aani fi salaati wa tacalumihi. Baabu fadli qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa fadliga ay leedahay, fi salaati, salaada lagu akhriyay, iyo wa tacalumi, barashadiisa. Xaafidku laftarkiisu intuu keenay aharkaas yuusan u bixin, Ismaaciili baa sheegay, iskaga tegay, laanno in Mundir baa keenay fii kitaab alawsat. Wax khilaaf Cabdullaahi muusan keenin. Yaaba khilaafi Caaisha fulisa haweenayda sixirtay, ayadaaba Cuthmaan oo khaliifa xadkii, cafwan, Xafsa Cuthmaan oo khaliifa xadkii ka oofisay saanta sixirtay. Cabdullahi bni Cumar baa ku taageeray. Asaga Cabdullahi bni Cumara oofiyey oo addoonka gacanta gooyey. Cabdullahi Mascuud baa hawsha wadaya. Saxaabadu nabiga ninkii caaya qoortay qaadi jireen. Xur ibnu Qays waad garanaysaan, walaashii buu dilay oo nabiga wax ka sheegtay. Walaashii isagoo joogay islaanay wada dhasheenoo da'dii asaga ka yarayda ayaa nabiga wax ka sheegtay. Markaas nabi marta waa ku celin, maya waan caaya bay tiri, majnuun saaxira weeye nabi ku haysaan. Wuu kala gooyey, aayar buu qabtay, god buu ku riday. Wiilasha ay dhasho waaweyn baa nabiga u dacay. Nabi Allah, waxay dhaheen hooyadana waa la deey, nimanka dileen waa naqaanaa, reebel baa waadhowd u dhaaranhay, ayagaan ku duulaynaa. Abtigoodba maxay aadeen? Reer kale la fuuleen. Nabi wuxuu yidhi hawsha ha loobsad u kaadiya, bal suga. Intuu nabigu wiilasha celcelinhayay yuu saxaabi xag ka nabi Allow, maamada anaa dilay buu yidhi, walaasha anaa gowracay. Nimankan baqbaqlaynhaya dhiig islaan yaysa gelin, aniga ha ii yimaadeen, waa abtigood. Aduu miyaad awooddaa inaad walaashaa gowracdo oo tidhaahdo diinkay ku xadgudubtay, Ama rasuulka wax ka sheegto ma awoodaan. Ya kuwa nabiga laga kari waayey ee nabiga aflagaadaynayey ee diinta caayayey ee shayaadiinta abaad difaacaysa. Qaranka loo ururin, South Africa loo diri, waa la dhoofin, waa la iskugu dardari. Haddaad tirada qaranka waan ka sheekaysan, reebel matid, adaa lagaa saari, reerka baa lagaa saari. Aafo aafo. Marka qadiyadaasi waa in la ogaado, dowladdu waa wasiile, maqsuud ma aha. Jaclu lwasaa'ili maqaasida wa jaclu lmaqaasida wasaa'ila waa aafadu meeshay ka timaado. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Saciid Alashaj Cabdullahi bn Saciid qaala xadaثna Wakiic bn Jarrax can Acmash Sulaymaan can Abi Salix Asamaan Dakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacala qaal qaala rasul lah sal lay waslam: ayuxibu axadukum, midkiin ma jecel yahay oo muslimka ah, idaa rajaca ilaa ahli, markuu reerkiisa ku soo laabto, an yajida, inuu helo, fiihi fii ahli, reerkiisa iyo gurigiisa oo ugu yimaado, alaaa khalifaatin, saddex halaad oo riman, saddex halaad oo riman, cidaamin naaxsanoo goolal ah, waa geel gool oo burbuuran, cidaamin waaweyn, cafwan, simaanin burbuuran, saddex halaad oo riman oo xaggana geel waaweyna oo xaggana burbuuran oo shilis inaad guriga ugu timaado. Nabigu waa miaal buu ka rabaa. Carab maxay u jeclayd? Geel. Xoolo geel baa ugu qiimo badnaa xilligoodii. Weliba geelu markuu riman yahay baa loogu idan neef haddana rimanoo weydaaba kuu darane, neef hal si fiican u cayishay oo xaggana neef weyn oo hal weyn oo hooro geeligi waaweynaa ah ee hareeriga laaci jiray, geel reerbari aan ahayn. Hawshu way kala fiican tahay, moogta way sii kala daran tahay. Geeli gaal jecel oo kale, gaal jecel baa geel Soomaali u geel waaweyn baa la yidhahdaa. Boqoosaar iyo meelaha Hiiraan geela jooga, haddii lasoo dhaafana Doollo iyo dhulkaas iyo Etoobiya, wixiina gele geelina ma garanayna, geel reerbari iyo maxaanku dhahdaa, maxaad dhaqataan? Lo iyo ari iyo dameero, soo ma? Intaa waa kaftan. Ayuxibu axadukum, midkiin ma jecel yahay, idaa rajaca ilaa ahlihi, ahlkiisa markuu ku soo laabto, an yajida fiihi alaaa khalifaatin. Khalifaat waa jamcu khalifa, waana hasha riman, hasha riman ee dhaysta ah ayaa khalifada la yidhahdaa. Cidaamin waaweyn, simaanin burburan. Qulnaa nacam, nabi Allow, guriga hadda aan ka baxay cidlada ahaa geel noocaasoo fadhiya, nabi Allow, yaa diidi karayna saxaabadu? Qaal nabi wuxuu waa yahay, fa alaau aayaatin, saddex aayadood, yaqra'u bihinna axadukum, oo midkiin uu ku akhriyo, fii salaatihi, salaadiisii, ayaa khayrun la ooga wanaagsan min alaai khalifaatin cidaamin simaan. Saddex halaadoo burburan oo rimanoo waaweyn, saddex aayadood ood masaajidka ku soo akhrido ama salaadda aad ku tukataa ka khayr badan adduunya iyo aakhirada. Ma isku mid baa? Nabi wuxuu idhi ninka mujaahidka ushiisa uu farsa ku kaxaynaya meesha la dhigo ee ku dhacdo intaa in la eg ayaa aakharo dhan adduun o dhan ka qiimo badan. Intaa in lagoo aakhara ah, hal mitir, hal sentimitiroo aakhara lagaa siiyo, adduunka o dhan buu ka qiimo badan yahay. Yani markaad aakharo u socoto aayaddaa kaaga qiimo badan. Hee, ragcataani, waa soo marray, ragcatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, lanna adduunyadoo dhan haddii aakhara lagu soxo ku tari mayso, laakiin ragcataynka adduunka aad kula timid aakharaad u baxsan. Saddex aayadood hadda aad akhriday adduunko dhan bay aakhara kaa qiimo badnaanayaan, maxaa yeelay adduun wax macna ma laha. Idan nabigu saas u fahansiiyey. Waxaa ku jira marka Qur-aanka fadligiisa iyo barakadiisa iyo in macnaha aad rabto ruuxa inaad ka dhaadhiciso loogu miihaal loogu caddeeyo shay maxsuusoo la fahmi karo waaqica. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaal xadana Fadl ibn Dukayn, Abu Nucaym ninka la odhan jiray weeye, Almulaa'i cafwan, can Muusa bni Culay bni Rabaax qaala samictu abi, aabbahay baa maqloo de abihi waa Cali bnu Rabaax, yuxadiثu can Cuqbata bni Caamir Aljuhani qaal kharaja rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa baxay, wanaxnu fi sufa, annagoo meeshii dambe joogno. Sufadu waxay ahayd qaybtaa dambe ee masaajidka, qayb dambe masaajidka gooni loo gooyey oo la dallaalimeeyey oo loogu talagalay dadka muslimiinta ee fuqaraa'u almuhaajiriin, muhaajiriinta aan guryo lahayn, ahalay u dheelmadan aan lahayn, inay habeenkii baryaan oy ku asturaadaan oy qoraxda ka hadhsadaan ayaa lagu talagalay bay ahayd. Waa sufa qaybtaa dambe hadda go'an oo kale masaajidka ma aragteen ee qolyaha tabliiqa markay yimaad muro ay degaan, qaybtaa dambe oo kale ay ahayd. Asxaabu sufa Abu Nucaym baa waqti ku bixiyey inuu magacaabo nin walba magaciisa iyo cidduu ahaa. Kitaab alxilyu ku sheegay, Xilyat Alawliyaa wa Tabaqaat Alcusbiya ka akhriya. 100 wadaad buu keenay si u waday. Asxaabu sufa hal xaba kamuusan tegin.
Muhaajiriin bay ahaayeen 80, 20 reer miyi ka yimid iyo in ansaarada yar bay ahaayeen. Dadka masaakiinta ah masaajidka in qayb laga siiyo oo lagaga warqabo waa min asunna. Laakiin annagu masaajidda hadda waxay noqotayba salaadda aad ku tukataba quful baaba lala daba taagan yahay, quful baaba lala daba taagan yahay. Aafo wey. Ayuxibu axadukum, faqaala subanu wuxuu yidhi, ayukum kiinebaa yuxibu jecel an yaqduwa inuu jarmado u kallaho, an yaqduwa inuu kallaho cafwan, kula yowmin maalin kasta ilaa Butxaan. Butxaan waa waadi Madiine agteeda ku yaallay oo geela lagu kala gadan jiray. Suuqan caadiga geela lama keeni jirin, suuq gooni uu lahaa oo ka yar baxsan Madiino. Aw ila Alcaqiiqa, asna waa waadi tog kalo asna Madiine u dhow. Labadaa tog buu aaday. Muxuu u aadahayaa? Waa meeshii geela lagu kala gadan jiray, la tegi jiray wey. Oo fa ya'ti uu kala yimaado minhu min Butxaan aw min Alcaqiiq uu kala yimaado binaaqatayn laba halaad kawmaa weyni kursiya waaweyn, fii hayri imin boolina uusan ku keenin, walaa qadci raximin qaraaba goysna uusan ku keenin. Midkiin ma jecel yahay waagii baryaba inuu kalloo oo waadigaas loo kor tagaba intuu tago laba halaadoo kurus waaweyn uu ka soo kaxaysto, isagoon soo dhicin, soo booliyanin, qaraabana aan ku goynin, xumaanna aan ku gelaynin? Laba halaadoo xalaala weeye hadda wuxuu nabiga ka hadlay, kursi waaweyn, kiinee jecel? Faqulnaa yaa rasuul Allah nuxibu dalik. Geel cidlo ka soo kaxayso oon aakhir lagugu cadaabaynin, nabi Allah, waxaa la yaa heli karaa? Qaala wuxuu nabigu, afalaa yaqdu axadukum, midkiin muu kallaho ila almasjidi masjidka oo fayaclama uu soo ogaado, fayaclama ii qoran, aw yaqra'a ama uu soo akhriya, yaclama uu soo tacallamay ka dhigan tahay uu soo barto, aw yaqra'a ama uu soo akhriya aayatan min kitaab illah. Afalaa yaqdu bimacnaa faan yaqdu ay ka dhigan tahay, midkiin inuu kallaho, midkiin inuu kallaho ila almasjidi masjidka u kallaho oo fayaclama fayatacallama uu soo barto, oo yaqra' uu soo akhriya aayatayn min kitaab illah ayaa khayrun oga khayr badan min naaqatayni laba halaad, wa alaau aayaatin baa khayru lahum min alaai nuuqin, wa arbacu aayaatin baa khayru lahum min arbaci nuuqin, wa min acdaadihinna tiradoodii bay ka fadli badan yihiin aayaduhu min alibili geela. 100 aayadood waxay ka khayr badan yihiin 100 halaad. 1000 aayadood waxay ka khayr badan yihiin 1000 halaad bay ka khayr badan yihiin. Intaa nabigu uu sheegay waa miaal bay culimadu biitifaaqihim, waa runtood. Hal aayad yaa geela adduunka joogo dhan ka khayr badan. Nabigu laakiin taqriib buu rabaa, maskaxdoodii buu u soo dhowaynayaa, inay fahmaan buu rabaa qiimaha Qur-aanku iyo aayadaha Rabbiga ay leeyihiin. Yo min acdaadiina tiradooda min alibili geela intuu ayaa ka khayr badan wey. Hal aayad baa ka khayr badan adduunya o dhan, hal aayad baa geel o dhan ka khayr badan. Xadiidkan miyaan ku daraa hadde mise halkanaan iska joogsadaa? Halkan xadiidaan ku dara balaata. Baabu fadli qiraa'ati alqur'aani wa suurati albaqara, Qur-aanka oo la akhriya fadliguu leeyahay iyo Baqara akhrinteedii. Xadaثna Alxasan bn Cali alxulwaani alhamdani xadaثna Abu Tawbata wahuwa Rabiic bnu Naafic alzahrani xadaثna Mucaawi yani bn Salaam alxabashi can Zayd bn Salaam, walaalkii weeye. Mucaawi bnu Salaam iyo Zayd bnu Salaam waa walaalo. Annahu Zayd samica wuxuu maqlay Abaa Salaam Mamtuur alxabashi oo Mucaawiye awowgii ah, yaquulu asagoo le Mamtuur: xadaثna Abu Umaamata Albahili Suday bnu Cajlaan Albahili Alximsi asaxaabiyu almashhuur. 250 xadiis buu nabiga ka wariyaa, 250 xadiis buu nabiga ka wariya. Xadiidkaani waa xadiidkii labaad ee uu ku leeyahay Muslim. Xadiidka koobaad waxaynu ku soo marray 137, 137 baynu ku soo marray. Xadiidkan caawa waa kii labaad. 250 xadiis buu nabiga ka wariyaa. Bukhaari saddex xadiis buu la gooni yahay, Muslimna shan xadiis buu gooni la yahay wariyaa. Shanta xadiidka Muslim labaynu haynaa, labaa inoo dhiman, cafwan, saddex baa inoo dhiman. Saddexda inoo dhiman wuxuu ku iman doonaa xadiidka saddexaad 1036 buu ku iman doonaa. Xadiidka afraadna wuxuu ku iman doonaa 2074. Xadiidka u dambeeya shanaadna wuxuu ku iman doonaa 2765. 137na kii koowaad baynu ku soo marray, 804na kii labaad baynu caawa ku haynaa. Saxaabiga marka 81da hijrada iyo maya 86dii hijrada ayuu ku dhintay Xims, Shaam meesha la yidhaahdo.
Masarna waa deganaan jiray, laakiin wuxuu ku geeriyooday Shaam. Xilliguu geeriyoonayey 91 sanuu jiray, 91 ayuu jiray. Tiradii boqolaad isagoo bilaabay ayaa tii Alla ku timid. Saaxiibu karaamaad buu ahaa, waa inagii soo maray taraajimtiisa meelo kale ku sheegnay. Qaala saxaabiga wuxuu uhi: samictu rasul sal slam yaquul: iqra'u lqur'aan, muslimiinay qur'aanka akhriya, fainahu qur'aanka ya'ti yowma alqiyaama, maalinka qiyaamuu iman doonaa, shafiican asagoo u doodaya, u ergaynaya, liasxaabihi, dadka ku dhaqmi jiray, akhriyi jiray, liasxaabihi, liahlihi. Qur'aan saaxiibkii waayo? Waa axadka akhriya, ku dhaqma, xurmeeya, qadariya, aadaabtiisa, akhlaqiisa ilaaliya. Nabigu wuxuu idhi: iqra'u, akhriya, azahraawayni, labada cadcad. Qur'aanku ma sinnee, labada cadcad akhriya ifahaya. Azahraaweyn, albaqarata wa suurata Ali Cimraan, suurat lbaqara iyo Aali Cimraan akhriyo, ogaada, ku dhaqma. Fainahumaa, labadaas suuradood, qur'aankao dhanna wuu kuu dooda, wuu kuu shafeeco qaadi aakharo. Labadaas suuradoodna si goonay u tilmaaman yihiin. Ta'tiyaani yowma alqiyaama, maalinka qiyaamay imanayaan, kaannahumaa aad mooddo khamaamatan, laba daruurood aad mooddo, aw kaannahumaa aad mooddo ghayaayataani, laba daruurood. Khayaayataan iyo khamaamataan waa isku mid. Aw kaannahumaa aad mooddo firqaani, laba kooxood ama laba saf oo min tayrin, shimbiro ah, sawaafa, baalasha taagaya. Shimbirtu waa aragteen iyo boonlabka iyo baalahan duula ee kooxa kooxaha isku raaca, laymay noqdaan, layn bay noqdaan, isdabagelhay oo dheer. Galabka markay dheelmayso mayd arag meelaha biyaha la joogay, layn dheer iyo layn dheer isgarab gelahaya wey, ood mooday in la safay oo la habeeyey oo saacado soconaya oon dhammaanayn. Baqaroo layn socdo ah oo shimbir aad mooddo isdaba taagan iyo Aali Cimraan oo layn socdo oo shimbir aad mooddo yaa aakhir imanaya. Shimbirahaas o dhan waxay ka doodayaan wadaadkan Allow adduunka markuu joogo waa nugu dhaqmi jiray, amarka Ilaahay buu qaadan jiray, nahyiguu ka leexan jiray, kitaabkanuu aaminsanaa ku allow ha laga leexdo. Ilahay waa u daynaya, waa inaga soo marray, alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Nabigu wuxuu yidhi: tuxaajaani, waxay ka doodayaan. Abukaato kale uma baahnid, looyar uma baahnid, wakiil uma baahnid, Baqariya Ali Cimraan baa taagan. Tuxaajaani, waxay ka doodayaan, can saaxibi asxaabihima, dadkii yaqaana ee ku dhaqmi jiray. Iqra'uu suurata albaqara, suurat albaqara akhriya, faina akhdahaa barakatun, barashadeedu waa baraka iyo khayr, barakatun lisaaxibiha, ninkii bartay bay baraka u tahay. Wa tarkaha, ka tegiddeedood baqara ka tagtana, xasartun, qoomamo iyo nadaamo iyo shallayto wey. Walaa tastatiicuha, baqara maba awoodo, albatalatu, qolyaha saxaradana maba awoodi karaanba, maba awoodi karaan inay bartaan ama ay ku dhaqmaan ama haddii lagu akhriya u dulqaataan. Suurat lbaqara waa suurad gooni ah weeye hawsheedu. Qaala Mucaawiya wuxuu uhi: yacni balaqanii, waxaa i soo gaadhay, ana albatalata assaxara in laga wado. Xadiidkan xadiid aad u qiimo. Waqad tafarada bihi Muslim can iljamaacati qaatibatan, lam yukhariju albukhaariyu wala Abu Daawuud wala Tirmidi wala Nasaa'i wala Ibnu Maajah. Waa xadiid gooni ah oo Muslim uu soo saaro. Waxaa la soo saara dee jamaaco kaleo dee Axmed ka mid yahay, Ibn Xibbaan, Abu Cawaana, Tabaraani, kutubta sitada. Waana xadiid saxiix ah, ahal khaasaa wariya. Idan waxaa ku jira qur'aanku in nabigu nagu tirtirsan yahay qur'aanka akhriya, iqra'u lqur'aana, iqra'u lqur'aan, si gooni ah iyo si guud u akhriya, aakharaad u baxsanaysa. Adduunkuna waa barako, ka tegadiisu waa qooma iyo nadaamiya xasro, waadna ku badbaadaysana, waa daawo. Suurat lbaqara xanuun il a ninka iska kari waaya ama sixir iska kari waaya ama bilcaanta laga dhex fadhiisto ama jin, haddaad xilliga salaatuliilka tukada intaad soo kacdo suuratulbaqara aad daa'into 40 maalmood, 90 beri, Ilahay waa ku caafinaya, waa mujarab. Xilligaas haddaad dharka u dhigato, Ilaahayna u barido, markaad suuradda dhammayso waa lagu kala baxaaya. Waxayna ku xidhan tahay yaqiintaada iyo tawakulkaada iyo kaad ku akhrinaysa iimaankiisay ku xidhan tahay. Sheegow, bal qur'aanka igu tijaabi. Hindiyaan tegey oo Jarmal baan tegey oo waxaan tegey Turkiyaan tegey oo Maleesiyaan, bal hadda bal kitaabka tuf igu dhaha. Hadduu tijaabo ay tahay, waxaa laga yaabaa inaan qur'aanku waxba kuu tarin, laakiin waa iska baraka badan yahayoo gaalaaba Ilaahay ku caafiyey, muslimka Rabbi inuu ku caafiyaa dhici karta. Laakiin aamin horta, kitaabka Ilaahay wax ka fiican ma jiree, adiga lagugu tufahayo horta iimaanso.
Adigan wadaadkii wax ku tufahayana, kaad ku tufayso waa inaad dhaanto. Kaad ku tufayso waa inaad dhaanto. Hadday noqoto isma dhaanta iyo dhasheed, wax badan meesha kama jiraan. Suurat Albaqara suurad qiimo badan weeye. Haddaan axkaamteedii iyo hawlaheedii aan la fulinaynin, bal la isku daaweeyo, siba sibay dhaantahay. وxadثna Cabdullaahi بن Cabdiraxmaan الدارمي Abu Maxamed saaxib الsunan, ad garanaysa wadaadka imaamkaa weeye. Akhbarana Yaxya, yacni wuxuu ka wadaa Ibn Xasaan التنيسي, xadana Mucaawiya ibnu Salaam bihada isnaadi milahu noogu wariyey, hayra hase yeeshe annahu qaala Xasaan, Yaxya ibn Xasaan wuxuu yidhi wakaannahuma meesha uu lahaa wakaannahuma meesha ahayd fii kilayhima buu yidhi, labaduba wakaannahuma labada meeloodba ka yidhi weeye. Marka wuxuu ka bedelan yahay, ka duwan yahay wadaadkii ahaa, yuu ka duwan yahay, wuxuu ka duwan yahay Tawba, Abu Tawba Rabiic buu ka duwan yahay. Walam yadkur ma sheegin qowla Mucaawiyata balaganii ana albaطalata asaxara, intaa muusan ku darin weeye. Idan Suurat Albaqara iyo Qur-aankaba marka la suuranaya aakhira qaabka loo suuran waa hawaabkii ajirka aad ka heshay weeye. Ama kalaamu Rabbi waa sifa daatiya lilaahi, dhanna waa ka sifatu ficlin, dhanna waa ka sifa daatiya, waa hayru makhluuqa, wa sifatu waa taabicatu lilmawsuuf. Waxa laga hadlahaye la suuraynayo waa maxay? Waa hawaabkii iyo ajirkii Qur-aanka wey. Falkan hadda aad samaysa, salaadan aad la imanaysa, afcaasha ah ayaa aakhare laga dhigayaa shay jurmi leh oo muuqaal leh. Acmaashada baa la miisaamay, culays loo yeeli, waa la kafadaynayaa. Mararka qaarkood dadkiibaba la miisaami, mar bugaaggi wax lagu qoray baa la miisaami. Awoodda Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Malakulmowdka nafta qaadahaya intii la suray la gowrici oo meel kale loo dirahaya. Howlaha waa awood Rabbi. Ama kalaam Allah ka Qur'aan waa sifa min sifaat illahi subxaanahu wa tacala hayru makhluuqa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Masale xadiid baa bay dhamanba. Xadaثna Isxaaq بن Mansuur الكوسج أخبرنا يزيد بن عبد ربي حدثنا الوليد بن مسلم الدمشقي عن محمد بن هاجر الأنصاري عن الوليد بن عبد الرحمن الجرشي عن جبير بن نفير الحضرمي قال: سمعت النواس ابن سمعان الكلابية, saxaabigaasaan maqlay buu wuri. Waa shaami asaguna Dimishqi mashhuura, 17 xadiid buu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa saddex xadiid bas u soo saara, Muslim baa saddex xadiid keliya ka wariya. Xadiidkan baana inoogu horreeya caawa aynu hayno, labadii kale way iman doonaan. Yaquulu saxaabigaasoo aan maqlay: samictu nabi sal ly slam yaquul: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaama, maalinka qiyaama qur'aankaa la keenayaa, wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi. Meeshaan lagu kala baxay haddii qur'aanka aakhara la keenoo iman, yaa kaloo la keeni? Iyo wa ahlihi, dadkiisii. Ahliyaa qur'aanka u noqda waa ninka kaa xiga ku dhaqankiisa, xifdintiisa, ilaalintiisa, akhrintiisa, qadarintiisa, yaa ahl qur'aana. Aladiina kuwaasoo kaanuu yacmaluuna bihi, ku dhaqmi jiray, yacmaluuna bihi fi leyli wannahaar, akhrin jiray bas hawshu ma aha. Qur-aanka in lagu dhaqmo hadda laisu diidan yahay adduunka in laisku dhaqmo asagu taliyo ayaa la diidan yahay. Taqdumu asagoo hogaaminaysa, hor kacaysa qur-aankaas aakhara imanaya, Suuratulbaqara hor kacaysa waali Cimraan, waa yeeladii qur-aanka iyagaa maalinkaa noqonoo hor kacahaya. Wa daraba lahumaa rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu ku matelay labada suuradood alaaa amhaalin, saddex tusaaluu nabigu ka baxshay buu saxaabigu yidhi. Maa nasiituhunna bacdu, weli ma halmaamin buu nabigu markuu matalay hawshaas u matalay. Qaala Suban wuxuu yidhi kaannahumaa. Muslim diqadiisa waxaa ka mid ah hawshii hore ee xadiidkii hore ku jirtay Abu Umaamata Albaahili, kaannahumaa khamaamataani aw kaannahumaa ghayaayataani aw kaannahumaa firqaani min tayrin sawaafa. Awdaa lishaki ma aha, waa litanwiic. Nabigayna ka sugan tahay, shaku raawina ma aha, shaku saxaabina mee, waa hadal Nabi Maxamed buu raba inuu ku dhaho. Wuxuu kugu xoojiyey xadiidka Nawaas baa kutusaa. Muslim hawlihiisu howlo kale waa hawsha u dhil qaado, Allah barakeeyo. Kaannahumaa khamaamatan nabigu yidhi, waxaad moodaa laba darood inay yihiin Baqariya Ali Cimraan, aw dullataani, laba dalladood inay sawdaawaani madmadow. Shaygu markuu aad u fara badan yahay madow buu isu beddelaya. Biyuhu markay bataan, biyihii cada maxay isu beddeli? Madow. Ciidanka meesha socdiyo daruurta intay la egtay iyo dallada xooggeeda intay ballaadhantay waxay isu beddelaysaa madow. Aw dullataani, laba dalladood oo sawdaawaani madmadow, baynahumaa bayna dullataan, dalladaha Ama labada madow waxaa u dhaxeeya sharqun, iftiin. Wa hada min diqati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam fii taswiiri almacaani. Nabigu muxuu ka baqay madow marka la sheegay? Qur-aanku nuur buu ahaa, madow xagee ka yimid inaad istiraado? Qur-aanku nuur buuba ahaaye, sow daaweyn. Nabig wuxuu ku yidhi waxay la madow yihiin shaygu badnidiisaa madoobaysaye, nuurku waa ku dhex jiraa. Baynahuma, bayna dullatayn. Sharaquna waa la akhriyay bilfatxi, sharquna waa la akhriyay. Daw'un wa nuurun weeye, daw'un wa nuurun wadiyaa baa u dhaxeeya. Aw kaannahum, waxaad moodaa nabig sal ly slam, xisqaani, laba layn, laba layn. Xisqaan horan, firqaanna waad soo marteen, soo maahayn? Xisqaani baa laba layn baad mooddaa oo min tayrin, shimbira, sawaafa baalasha taagayo layn ku socda. Maxay samaynaya u socdaan oo guddigaa ka socdaa qur-aanku Baqara horboysa Alcimraan? Tuxaajaani can saaxibihima, waxay ka doodayaan una dacwoonayaan axadkii qur-aan ku dhaqmi jiray xambaarsanaa. Tirmidi baa xadiidka kan la wadaaga Muslim, Tirmidi baa la wadaaga, ama xadiidka hore Muslim baa la tafar. Wallahu subxana wa tacala aclam.